Rasuulka sala allahu calayh wasalam dadka dunida jooga wuxuu u qaybiyey sida xadiid ku sugan Ibnu Maajah sanad wanaagsan oo caddaynaya afar qaybood. Qof cilmi iyo maal laysugu daray oo cilmiga Rabbi ku caabudaya, maalkana dariiq fiican ku bixinaya, waa qofka ugu sarreeya makhluuqa. Axad cilmi alla siiye laakiin aan maal lahayn, niyadiisisa ay tahay low ilaa xoola siiyo inuu dariiq fiican ku bixiyo, niyada sababteed ayuu wanaag ku gaarayaa buu yidhi sala allahu calayh wasalam. Axadka saddexaad waa qof xoola la siiyey oo si xun ugu cayaarayoon diin lahayn, waa dadka kan ugu xun. Qofka afaraad waa qof aan xoolo lahayn, camalka uu doonayo inuu sameeyaana camal xun uu yahay oo meeluu ka gaaraba, isaguna niyadiisa xun sababteed ayuu dembiilo yahay. Niyada saalixada ah waxay qofka sabab ugu noqotaa in si wanaagsan qofka loo amaal mariyo.